Waan wanaagsan lahantiin baa khayaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dilo ogolaadana waxaa ka mid ah Madaale uu tallaabo qaaday kadib xaaladda soo wajahday Muqdisho, dowladda federaalka oo diyaarinaysa ciidamo 40,000 iyo ujeedka ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, fariinta reer Muqdisho oo gaartay ra-iisul wasaare Xamse isagoona jawaab ka bixiyey, iyo weliba sidoo kale laba arrin oo sababay in laga barakaco Mahadaay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka CC Grey oo meel fogna la gaarsiiya kuma mahadsanidin. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay qaaday tallaabo degdeg ah oo maamulkiisa uga jawaabayo xaaladda soo wajahday Muqdisho ay ku dhufteen roobab daad xooggan wataa. Madaale ayaa xalay kormeer ku tegay goobaha ay biyaha dhigeen roobabkii ka da'ay Muqdisho, isagoona warbixin ka dhageystay guddiga mareynta iyo xal u helidda saameynta uu reebay roobabkaasi. Xubnaha guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay in inta badan goobihii ay biyaha dhigeen roobabkii daadadka watay ee ka da'ay caasimadda la maareeyay, goobaha harsanna la maareyn doono wakhtiyada soo socda. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen inay socdaan shaqooyinka dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka oo ka hadlay arrintan ayaa faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu shaqeeyo goobaha ay biyaha dhigeen roobabka daadadkii watay ee ka da'ay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dib loo soo celiyo bilicda caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale guddiga heer gobol ugu baaqay in loo diyaar garoobo xaalad kasta oo soo kordhin karta, taasi oo ku saabsan saadaasha laga bixinayo roobabka daadadka wata ee El Nino oo weli kusoo wajahan qeybo ka mid ah gudaha dalka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaado iyo roobab daadad wata oo ka da'ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaaladan ayaa sababtay dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen boqolaal kun oo qoys oo ay saameeyeen roobabkii ugu dambeeyay ee ka da'ay gudaha dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayso kumanaan askari oo boolis ah si ay ula wareegaan amniga dalka markay bisha Diseembar ee sanadka soo socda dalka ka baxaan ciidamada ATMIS. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 40,000 ayaa 20,000 oo ka mid ah waxay diyaarinaysaa dowladda dhexe, halka 20,000 ee kalena ay min 4,000 u qaybsan doonaan maamulada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dhismaha ciidamadan booliska ayaa shaaca ka qaaday inay aasaas u noqon doonaan amniga dalka oo dhan. Ciidankani aasaaska wuxuu ka yahay mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan, oo dunidu ay nagu wareejin doonto amnigeena oo la odhan doono waad qaangaarteen, amnigeena idinkula wareega, ayuu khudbadiisa yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qalabeeyo ciidamadaasi kana fikiro tayo ahaan iyo tiro ahaan intaba. Tirada kusoo aada dowladda federaalka Soomaaliya ee booliska waa tiro la rabo oo waajib ay tahay in la qalabeeyo dhammaanba, tayo ahaan iyo tiro ahaan loo diyaariyo sida uu amniga ula wareegi lahaa. Kuwa isteedka kusoo aadanna sidaa ayaa laga rabaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, waa mas-uuliyad aan qaadayno ummadeenna hortoodana aan ku qaadayno. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinayso siday ula wareegi lahayd amniga dalka oo dhan, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Si kastaba, dowladda federaalka oo arrintan dadaal gelinaysa ayaa sanadkii lasoo dhaafay xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, waxaana laga xoreeyey dhulal aada u ballaaran. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay inay soo gaartay fariin uga timid shacabka Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in laba fariimood oo muhiim ah ay kasoo gaartay reer Muqdisho, ayna wax ka qaban doonto xukuumadda oo kaashanaysa maamulka gobolka. Xamse ayaa sheegay in fariinta koowaad ay tahay in wax laga qabto saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda oo burbur iyo dhibaatooyin ka geystay Muqdisho. Dadka reer Muqdisho, fariintiina waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo ay dadka Muqdisho soo direen ayaa jirta. Mid waxa weeye biyahaasi in wax laga qabtay iyo daadadka magaaladan mar walba kusoo rogmada, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale fariinta labaad waxa uu ku sheegay inay tahay dalab uga yimid shacabka oo ku aadan in dhagaxaanta laga qaado waddooyinka xiran, maadaama uu soo hagaagay amniga degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ballan qaaday in la fulin doono fariimahaasi. Qodobka labaad waxa weeye amniga magaalada haddii uu fiicnaaday in dhagxaanta la qaado, iyagana waa fariimaha ka imaanaya bulshada. Waxaana leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaareen, waa la sameynayaa, ayuu mar kale yidhi. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka inuu wax ka bedelo qorshaha dhismaha waddooyinka si xal waara loogu helo daadadkana soo laalaabtay. Guddoomiyaha gobolka waxaan faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo ay aada u ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay sideedaba in magaaladan habkay hadda biyuhu u fadhiistaan iyo laamiyada la dhisayo way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii mariinada ahaa ee biyuhu u mari jireen ee saxdayd in la raadiyo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay xaaladaha ka dhashay fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay qeybo badan oo ka mid ah dalka, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka. Aan isku dayno inaan ka qayb qaadano dadkeena sidii loogu gurman lahaa. Dowladdu way dadaaleysaa, wixii tabar ama yareysanayso, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Dhanka kale, xaaladda degdeg ah oo dhanka nolosha ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii isugu darsameen laba arrin oo kala ah fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daad ka dhashay roobab xooggan oo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay degmadaasi. Dadka shacabka ayaa haatan bilaabay inay ka barakacaan daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay halkaasi si aysan waxyeello uga soo gaarin. Maamulka degmada ayaa sheegay in qoysaska barakacay ay haatan soo wajahday xaalad nololeed, islamarkaana aysan haysanin wax ay cunaan iyo hooy intaba. Mahadaay dhibaato ayaa ka jirto, waxaa isku darsoomay roobab iyo fatahaadaha webiga Shabeelle, dadkiina way ka barakaceen guryahooda, ayuu yidhi Saalax Wiish oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay dhibaatada soo wajahday ayaa dalbaday in lala soo gaaro gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah. Biyo ayaan ku dhex jirnaa, waxaan ku yidhi baahi waana haysaa, beerihii waa soo go'een, waxaa idinka rajaynayaa gurmad, ayay tiri hooyo ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka kale waxaa degmada gaaray mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ku baxay fatahaadka ku dhuftay Mahadaay. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray xaafadaha ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha, waxayna usii tageen qoysaska barakacay si ay uga wareystaan xaaladooda. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay fatahaado iyo roobab daadad wata oo ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaanu ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.